Ii maqlaysaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta sharaf iyo karaamo sida quruxda badan aad iisoo dhaweyseen iyo sida quruxda badan aad heedee faraha uga shaqayseen, subscribe iyo like iyo ahaa share-ta intaba aad u sameynaysaan. Thank you so much. Kunkii waxba noogama dhino, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Annagoo hadda furanay yaan haddana, maasha Allah, dardar ku soconaa. Soo marka walaalayaal, sidaa quruxda badan ee aad ii daawanaysaan baa waxaan rajeynayaa si qurux badan had iigu share garaystaan, like ii sartaa, commentiga. De intaas lacag idinkuguma fadhida, walaal macan, waa wax iska caadiya. Thank you so much. Haddaba aan kusoo laabano maxaa ka qasan TikTok. Ninkii Gada Boy ahaa, yacni wuxuu taagan yahay, aniga buu yidhi masaajid baan tegay. Masaajidkii markuu tegay, bal maxaa dhacay isaga iyo dadkii masaajidkii maxaa kala qabsaday? Aa isla daawano.
Nio xalay masaajidkan downtownku ku yaalaan taajid ku tukaday. Dadka masaajidka ku jira, shiiqii iyo dadka masaajidka ku jira dhan way ooyayeen. Anigii shiiqi ooyayay iyo dadka ooyayay ku qoslaya, qalbadda ay taagay si kasta inta is yeelay oo waa geer kasta isgeliyay oo aayadihii naarta xasuustay oo jaxiimo aayadihii liigu dul akhriyay oo wax la ii reebta maleniyo xala si kasta inta yeelay. Soomaalida quluubta taagantay BBS mar ku tukataa inaan iska dhex galay ahayd. Bal masaajid downtownka ku yaallo nin imaam eh oo oohinta marshaynaya.
Haddaba Yani sheeka igu soo dhacday hadda ka hor maqlay.
Da ku hay inta tegey.
Laba nin oo Soomaaliya baa waxay tageen baa layidhi xajka. Xajka markay tageen nimanka Soomaalida ahaa, dee xajka waa wada aragteen baa umalaynaya. Dee intii tagtay baa tagtay, inteena kalena dee waa daawanay. Ilaahay khaaliq raxmaan, insha Allah biidni raxmaan, ilahay waxaa ka rajeynayna annagoo nabad qabno inuuna geeyo, uuna naga mid yeelo dadka soo xajiyey, insha Allah biidni raxmaan. So marka wuxuu arkaa la dhahay dee dhagaxa madow, Eeshiyaankii iyo Nigeriyaankii iyo dee dadkii kale dee adduunka kale, yacni Soomaali ay ahayn, oo dhagax madow saa intay gacanta u saaraan wada oynayay arkeen. Markay arkeen labada nin dadkii wada oynaya, labadoodii baa iswaraysta. Marka waa la is waraa, niyo Soomaali baa ahaa, niyo ana Soomaali baa ahaa, oo waxaan ku weydiiyey, saaxiibow, dadkanoo dhan way wada oynayaan oo anag maxaa qaldan oo maxaa la ooyi la'aan? Mid baa weydiinaya mid moogtay, ku kalaa soo booday kulaha, oo ma dembigii Alla ka galeen baa ogtay waxay la oynaya. Taagnaansho Soomaali meeshay ka qabto, ma fahmaysaa, iyo naxariis darro meeshay ka qabto. Waxay taagan yihiin, wuxuu taagan yihiin oo ma waxay la oynayaan baa war u haysaa? Ma dambi ay soo galeen baad ogtahay? Dee adi waxaa laga yaabaa adduunyada inay soo qaseen. Adigu aa Soomaali xun baa adduunka ka tahay kulaha, yacni waddankaagina waa Soomaaliya, waa kaa hogay oo ba'ay. Adigana Soomaali baa tahay, dembiga aa gashay waa maxay oo Soomaali dembi uu galin? Dhiig noqoto hadday, qarax noqoto hadday, yani ma fahmaysaa, yani meel kastaaba ka hadlaysanahay, hadday social media noqoto, hadday meel Soomaali ufiyo maba jirtabe. Marka de waxaas qalbigeena dhagaxa ah, Ilaahay ha jilciye, baa keenaysa inaan indha aday ku darsano, aa ku socono.
Da ku hay inta tegey anigii kaale oohin iga keen. Mar baa iri masaajidka um keligaa gaal kaga jira, sababtoo ah wiil ila socdo inta taagnaa naftaa ka baxa. Hadduu horta laba wiilo, mid intii iga tukanaya, mid intii iga tukanaya, kan intii iga tukanaya ooy, kan hadduu ooyla subax tawxiidkii qabtay inaa idin dhaari kanaana ooyi.
Taagan yahay labada nin oo dhinacyada iiga tukanaya, mid baaba naftu ka baxdaba soo oynaya oo marshadu la gashaday, yani kulaha iimaanku marshuu gashanayo, oohinta uu marsheenayo dhahay iimaanka. Soo marka isaga kii ku xigay qiiq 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 uu marsheenayo, oohintu taagay. Soo marka wuxuu dhahay haddii kan kale oo dhinacayga isagana taagan oohinta marsheen lahaa, ani gaal baanba isqori lahaa buu yidhi, maba ihiba muslim baa dhihi lahaa, because aayadihii jahanama lagu aqriyay oo aayadihii kufaarta lagu aqriyay oo aayadihii jannada lagu aqriyay oo aayadihii xasuusinayay qayaamaha lagu aqriyay oo wax aan lagu aqrin ma laha. Haddana dee qalbadii baa taagan oo oohinimo jirto. Marka waaba iska yaaban yahay, anaaba shaki galay, naftaydaaba ka shakiyo taagan.
Hadduu horta laba wiilo, mid intii iga tukanaya, mid intii iga tukanaya, kan intii iga tukanaya ooy, kan hadduu ooyla subax tawxiidkii qabtay inaa idin dhaari kanaana ooyin oo ila mid ahaa ma ogi. Aniga si kasta niyow qofna ma diline, qulubta ay taagan baa u malay. Walaal, adigu qulubta maku taaganta ma oysaa? Si kasta inta yeelay awraa aayad kasta lagu dul akriyo, nag giir waa raadi, waa raadi, waa raadi, oo indhahaas ku qabo ismaruuri, si kasta waa iga imaan weyse masaajidkana inuu.
For example, Junior is poor.
I can't be poor.
That's why I'm saying, for example.
Gada boy walaalow, naawo iyagu qalbi malaha miyaa lagu dhahay? Iyagu ma ooyaan baa lagu dhahay. Mida kale, tan sida faraska u dhawaaqaysa nice laftarkeeda dee waa oohin, oohinaha kamid a walaal qaali. Ma ahan yacni inay sida faraska u qaylinayso. Naga xishood Gado, naga xishood. Bal commentiyada isla akhrino waxay ka dhaheen. Kolay reer comment way jafayaan. Commentiga ugu horeeya wuxuu dhahee, dhibka waxaa weeye kulaha Qur-aanka uu akhrinayo haddaad ogaan lahayd waxa uu ka hadlayo waad ooyi lahayd, ee walaal Qur-aanka baro. Macnaha ruuxan wuxuuba taagan yahay, walaal macan, Qur-aan ma taqaanide, Qur-aanka baro. Yani intaa Qur-aanka aqoon lahayd ood aqoon aad Qur-aanka u lahaan lahayd, dee waad ogaan lahayd wax laga ooyay darteed. Bat ma taqaanid. Quluubta Allah ku jilciyo walla. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi yaa raxmaan. Kulaha macnaha Qur-aanka ayaanan fahmin walaal, mada fahmin walaal macaan, oohinta way ii fadhidaa. Yacni qof halkan wuxuu taagan yahay, maxaa adig kugu qoran walaal? Sumay waxay tiri oohinta way ii fadhidaa. Macnaha oohinta laftirkeeda Sumay kuu fadhida doesn't mean inay tahay yacni oohintii maalaa yacniga aad iska ooyeysa. Qalbigaa loo baahan yahay inaad ka oydi. Macnaha markii jahanamo aayadaheeda lagu aqriyo, waa inay jahanamo hortaada timaadaa dee. Waa in dabkii, macnaha anaa hadda dab aan ku qiyaasi karno adduunkan ma yaalo. Dabcan jahanamo dab aan ku qiyaasi karno adduunyada ma taalo, laakiin waa inaa adigu qiyaasan kartaa hortaada. Waa inay saa u, ma fahmaysaa? Adi hortaada waa inuu saa dabka u yaalaa. Oh my God, dabkaa miyaa laigu gubi doonaa? Waxaa ku fikirtaa dabka caadiga aan shidano maanta, yacni haddii intii saa laguu soo qabto adi dhan oo taayar lagugu dhex rido. Ya horta kaale, qof biniaadan taayarka geli kara waa kee? Taayarada waaweyn dee, baabuurta waaweyn taayaradooda inta saa lagugu dhex rido oo caws. Anu horta hadda ka hor baa arkay nin la gubayo, tuug buu ahaa. Wadankan dabcan tuugada waa la gubaa sidaa ogeyn. Marka nin la gubaya hadda ka hor daawaday, saasaa lagugu dhex ridaya, geesahaagana waxaa lagaa saaraya, maxaa la dhahaa, ilaahooda beerka u dhimanina bahalkii. Waad gubanaysaa saaxiib, shaki kuma jiro. Adeer, Ilaahay quluubta ha noo qaboojiyo. Clipkan clipka xiga intaa isugu imaanayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo hee nabadgeliya. Salaam.